Xural cayntii dunida, qali ada ku guulaystay koobkii quruxda, qalbigaaga nadiif waay, waana u qalantama. Istaariska iga biisa, markasta iga farxisa, markaan adig ku barta horumar gaare. Riyadida i rumaysa, nolosha igu raaxaysa, rag waa i dhaafisa runtii keliga. Adiga keliga kori qaade, adiga keliga anikaabe, agtaada ka helaa waxaan u baadaysaani daawe.
Kaxayso nafto xaggaaga, markasta igu sarbogaaga, i hayso ilaa dhammaadka dunida, waxaan ahay dhankaaga.
Waa adiga qofka ibara jacaylka, ehelkii quruxdiyo xishoodka, isirkii dhaqankiyo asluubta, waadi daawadii xanuunka, daawadii xanuunka jacaylkeena.
Jacaylkeenu male dhammaan, aragagu waa caafimaad, waxaan ku qabaa haraa ha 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 haraa.
Ruhiye, aniga waan daahayaa.
Waaya Armaan, marka hore waxayaa ku tusaaya, marka aragtale iska bax.
Waaya, taadaanba kuu yeelay, laakiin maxaa rabtaa inay tusto, Ruhiye?
Ma baxnaa?
Haa hooyo.
Hooyo, markii aad sidan ku aragtay waa farxday, soo maahan?
Hooyo, markaan sidan ku arkay saa'id ayaan u farxa runtii. Abiraha haddii ku aragto saana aaday u farxaysaa. Marka hadda ayadaan usoo sheegaya.
Roohiya aaway?
Aniga xafiiskan ka daahaya, marka waa inaan baxaa.
Adiga taleefankaaga, sidoo kale adiga furahaaga, adiga boorsadaada iyo istiraashadaada.
Mahadsanid, Ruhiye.
Haye, soo dhowow. Aniga waaba iska ogaaba waxaynu iloobaysid, saa'idna aa u walwalaysid Armaan, sidaasaa kugu keenay.
Waad mahadsantahay mar kale. Bye.
Haye, bye. Waan ogaa adiga saa'idna u walwalaysid, laakiinse labadan dhibaatadan haysata xalkeeda waa helay. Maanta ayay mandarka inta imaanin ka hor. Hooyo, anaga arrimaheena waaba u sheegayaa.
Ayaga way imaanayaan, alaabta ducada ayayna keenayaan. Dhaqsahee.
Hooyo.
Maxaa dhacayna? Sababaa sidan ugu looleysaa? Wax walba ma fiican yihiin gabadhayda? Aan ii sheeg, wax miyaa dhacay? Ii sheeg.
Hooyo, anigii Rohid intaa isguursanin ka hor, anigii Armaan ayaa jecel naga dhexee jiray, laakiinse Armaan Rohid dartiisa ayuu jecelkan u baabi'iyey.
Aniga kaarkayga guriga miyaan ku soo iloobay?
Hooyo, aniga Waa la socdaa waxyaabahan hadda aa maqasho shoog weyn inaad ka qaadaysid, laakiinse waa ku baryaa hal mar oo keliya, hal mar oo keliya dhegayso.
Arooska ka hor Armaan maa jeclaad adiga? Waaye, sababta Rohit u guursad maxay tahay?
Armaan Roohid iyo familkiisaba saa'id ayuu u jeclaa asaga. Intuu idinkan ii murjiyeen, aniga gacanteeda wuxuu qabsan kari ma lahan. Een hooyo, labadeena qalbigeena wuu jabo, laakiinse Armaan asaga ma rabin Roohid qalbigiisa inuu jabo, wuxuuna ka baqaya walaalkiisa inuu waayo.
Taas macnaheedu waxay tahay idinkoo isjecel hal guri ayaad ku wada nooleysay, soo sidaas ma ahan?
Een hooyo, keliya saaxiibo ayaan ahayn, saaxiibo saaxiibo isku dhow weliba. Hooyo, labadeenaba qalbiyada waa iska jabna, laakiinse xiriirkeena anaga xadkiisa waxaa baabi'ina ma jirto. Waa kuu dhaaranayaa hooyo, wax badanna waa isku dayna anaga inaa isfahansiin labadeena hadda kadib wax xiriir la dhahayo inuusan naga dhexaynin. Runtaa waxay tahay hooyo, aniga Roohid inaa rabo sidaa cad inaa ula noolaado, sidoo kalena farxad dhammaystiran inaa siiya asaga, laakiinse qadarka ayaaba asaga iga kaxaysta hooyo. Hadda qadarka Abiiraha iyo Armaan ayuu kala fogeynayaa hooyo. Hooyo, aniga iyo Armaan xiriirkeena xadka u dhexeeya marnabo ma baabiinin anaga. Hadda Armaan iyo Abiiraha labadooda way isfuraayaan, awoowiya ayeeyana ayaga waxay rabaan mar kale inaa guursado, laakiinse hooyo, anigana gurigan iyo weliba Armaan iyo familkan inaa ka taga ma rabo. Sidoo kale aniga hooyaday inaa ka taga marnabo ma u baahni. Hooyo, ma rabo aniga inaa kaa tago, waayo in badan ayaa keligayga ahaa. Armaanna hadda keligiisa ayuu noqonayaa. Marka aniga waxa waaye.
Roohi, si waadixa u dhe waxyaabaha rabtay inaad dhahdid hadda.
Aniga Armaan inuu guursado ayaa rabaa hooyo.
Een kan saacad kadib aniga imtixaan ayaan leeyahay. Nus saac ka horna waxaa layga baahan yahay qolka imtixaanka lagu galaayo inaan tago. Kaarka imtixaankan ku galaya haddii aan waayin aad ayaan u daahayaa. Ma aqaana yaaqa meesha uu yaalo. Waa la gacan galo, wax walba si qaldan ayay hadda u dhacayaan. Anigana ma aqaano runtii waxaan sameeyo. Waxaan rajeynayaa kaarkeyga inaan helo.
Haa, maxaa dhahdayna? Kiriisha lacagta u soo dirii sheeg. Kiriish lacagta Muniibu Hingaa ayaa siiyey. Ma xishoonaysa adiga mise ma xishoonaysid? Wiilkaaga dadka bannaanka ayuu tuugsanaa, adiga intaas war kama haysid.
Yaqa, aniga arrintaas waxaan ka ogaayo malahan. Adiga xitaa hadeertaan ay ogaatay soo maahan?
Aamusaan ku dhahay, iga aamus. Hooyadiisoo kaa dhigtaa soomaana, hortaadana way igu ceebaystaa. Arrinkaa ma kuu sheegi waayo marka? Wiilkaaga waa ilaalin weyse, ninkaagana waa la murmaysaa.
Yaqa, aniga adiga kulama murmaayo ee runta ayaaba ka hadlaaya. Laakiin hal midaan samaynaynaa, mudana Maniishna lacagta waa u celinaynaa. Ee ninkayga inakaan dadka dhan wayna sugayaan. Ducada inaa bilowna qasab waayo.
Lagama yaabo inaan galo. Maniish Buhingaab mar kale ayuu afaareega soo galay. Cashar lama ilaawaan waa inaanu soo dhigaa.
Wax yarukaadi, i dhegayso ninkayga, i dhegayso. Arrinta hooyna u sheego waaye. Maya, walaalay dumaasho duca ayay samaynayaan. Ducadaas naaqus hadday noqoto ka waran bal. Ciil badana maxaan sameeyaa? Halo, waa ku maqlaa Armaan, soo hadal.
Hay'adda ducada ma bilaabatay?
Wiilkayga Armaan, dhibaato weyn ayaa jirta hadda. Adeerkaaga Muniish gurigiisa ayuu aadayaa.
Adeer Maniish gurigiisa ah? Laakiin sabab?
Adeerkaaga waa inaad celisaa adiga.
Waayahe, maxaa dhacayna eedo, ii sheeg.
Barnaamijka ciyaarta lacagta lagu galaayo Kariish mudan Maniish ayaa siiyey. Arrintaasoo adeerkaada soo ogaaday, markaas saa'id ayuu u xanaaqay.
Wax walba waan fahmay eedo. Adiga iyo ayay aabba ducada sii sameeya, arrintaana aniga ayaa xalinaya.
Waayahay wiilkayga, isboobsii.
Waa la gacan galay. Ayay ducada hadda sameeya. Sidoo kale dhagaxan dhagax fuugaana shaalka kor saara.
Anigii Armaan hooyo waa isjecleen labadeena. Hoo cun, hoo cuntadaa cun, meeshaana fadhiiso, fadhiiso. Aniga Armaan inuu guursado ayaa rabaa hooyo.
Hadda uu baaraguulow shaalka inay saartiin waay.
Waa saxantahay, Faalalow.
Haa.
Intee isku qarinaysaa? Bannaanka u soo bax. Wiilka waad caawinaysaa, balse aabbaa waad iska qarinaysaa miyaana? Waxaan ku leeyahay u soo bax bannaanka.
Kaarka sidaan u helo waxaan ku qasbanaya hadda aniga guriga inaan aado. Waddo kaleeto ii banaan ma lahan.
Ohoo, qabso. Midkaana maanta dhan ka walwalaysay soo maahan?
Waad mahadsan tahay.
Guduhu ku dhac meeshaana ka helay.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba.
Wax ayaa dhacay. Fiiri Rohi, anigii Armaan si walba u ahayn guurkeena guur dhaba, laakiin waxaad ogaataa xiriirkeena inuu yahay xiriir daacad ah. Hal maalinna annaga dareemaheena marnaba iskama aanan qarinin. Adig maanta maxaad iga qarinaysaa? Ii sheeg marka waxa dhacay.
Run ahaantii Abiiraa, iska dhaaf, arrin qaasa ma jirto.
Way jirtaa, laakiin haddii aadan rabin inaad ii sheegto dhibaato ma lahan. Adigii dhibaatadaadaba guul wacan aanay leeyahay.
Adiga imtixaankaagana guul wacan, si fiicanna wax u baro.
Qoftan maxaa ku dhacay? Waan hubaa arrin weyn ayaa jirto, sidaasayba sidaan ugu walwalaysaa.
Fiidiya.
Haa.
Inaad walwalaysaad u eg tahay, ma fiican tahay?
Haa hooyo, waan soo laabanayaa.
Armaan ayaa bax siduu u celiyo, annuu adiga ha bixin ku baryaa.
Hooyo, Armaan idinka iyo Rohit basi saaid ayuu nii jecel yahay. Asoo nii murjiyeyna aniga gacanteeda muusan qabsan karin.
Waxaan kuu malaynaya family ixtiraamle inaad ka soo jeedo. Waxyaabahan hadirtan adiga aad samaynayso, sidoo kale kheyladan iyo weliba alaabahan aad jibinaysid, rajadeedana adiga waad baabiisay. Sababa guriga adiga sidan ugu soo gashayna?
Wiilkayga noloshiisa sababtaad u soo gashay maxay tahayna? Kirish, sababta lacagta aad u siisan rabaa. Taajirnimadaas aad u soo bixisa maad u siisay lacagta? Shaqada markii lagaa fariisiyey waad caajisay soo maana? Wiilkaygaa rabtaa mustaqbalkiisa inaad ku ciyaarto, misena waxaad doontaa ka samayso.
Mudane Sanjiya, hadirtan aniga waxaan u malaynayaa maskaxdaada adiga armaajada inaad ugu soo dhex tagtay. Hadda armaajada fur, maskaxdaada ka soo dhex baxso. Sababay hadirtan kula tahayna aniga lacagteeda inaan dadka tusaayo keliya. Hadirtan aniga waxaan isku dayayaa wiil yar riidiisa inaan aniga u rumeeyo, sababtoo ah aabihiis wuxuu u maleeyaa waxyaabahaas haddii la sameeyo inay tahay waqti lumis. Asaga waa wiil wanaagsan, waana wiil ixtiraam badan. Asagana hadeertan wuxuu u baahan yahay malahan lacalla haddii wax u baahdana waxaa dhiirigelin oo keliya. Aniga waxaan maqlay ilmaha markay waddo qaldan ee ku socdaan waxaa loo baahan yahay aabbahooda in uu waddada saxsan uu asaga ku soo toosiyo. Aabbahan wuxuu wanaagsan yahay malana, sidoo kale waddadana lagama filan kara asaga.
Manisku inga aniga.
Markaan xadkaaga oo idil ayaa soo dhaaftay adeer. Afkaagana hadal wanaagsan marnaba kama soo baxayo, sidaas darteeda waxa ila wanaagsan erey kale afkaaga inaadan ka soo bixinin.
Afkaaga hadalkan inuu ka soo baxo aniga lama yaabo ayaan ku leeyahay, waayo shisheeyaha garab inaad siisa mar walba u baratay.
Oo goormee adiga bilowday familkaaga inaad caawiso adeer? War xitaa wiilkaaga inaad caawiso waad awoodi weyse. Marka aniga adeer dembiga dusha naga saaraysa.
Si walba haddii aan ula dhaqmo aniga aabbihiisana ah, maxaa idinka gala idinka ii sheega?
Midaas kolley annaga waan xusuusanaa, balse waxaa laga yaabaa adiga inay ilowday. Tan kale, wiilkaaga haddii uu yahay garab maxaad u siin weyday? Aabbo weliba wuxuu jecel yahay wiilkiisa guul inuu gaadho. Sidoo kale wuxuu rabaa in riyadiisa uu rumeeyo, balse adiga riyadiisa ayaadba rabtaa inaad baabayso misena uu guuldarraysto. Sidoo kale waxaad rabtaa inuu lugahaaga qabsado, riyadiisana dartaada uu uga tago. Soo sidaa maa? Qayladan aad igu qaylinaysa runta waxba kama beddelayso adeer. Maadaama wiil aad haysato, waxaa loo baahan yahay Garabkiisa inaad istaagtood caawiso. Krish waa wiil aad u wanaagsan, talent ayuu leeyahay, sidoo kale wuu dadaal badan yahay. Dunidan wuxuu uga baahan yahay wuu ogyahay, hadafkiisa si u gaarana wuu ku dadaalayaa, balse waxaan isweydiinayaa sababta dadaalkiisa iyo talentigiisa adiga aad u arki laadahay.
Krish wuxuu rabaa lacag inuu helo, saas darteeda maalayacni ama garab ku siiyaan aniga ii sheeg. Dadka ayuu gacmihiisa horsanaya, wuu tuugsanayaa, taas inaan garab ku sii miyaa rabtaana?
Wuxuu asaga tuugsanaya ma lahan, waa wiil wanaagsan, wuu dadaalayaa asaga, dadaalkiisana wuxuu u baahan yahay lacag fara badan inuu ku helo. Laakiin sidaasay tahay, haddeertan wax inaan kuu sheega ayaan rabaa. Lacagtuu haddeertan iga qaatay wuxuu diyaar u yahay asaga dib inuu iigu soo celiyo, laakiin waxyaabahan kuu sheegay haddeertan waxba kama faa'iidaayey, sababtoo ah dadka adduunkan saaran adiga waxay kula fiican yihiin malahan. Qof walbuu adduunkan saaran adiga uu kuu xun yahay, xitaa adiga wiilkaaga.
Yaa tahayna adiga marka aniga sidaan ila hadlaysid?
Bes intaan igu filnaa taadeer. Isla haddeertan mudana waa inaad raali gelisaa, kadibna guriga ayaa soco.
Idhegeysa Armaana, raaligelinta qofka bixina waa qofka qaladka galay. Qaladkan haddeertan asaga ayaa galay, asagaa loo baahan yahay madaxiisa hoos inuu gemisana uu raaligeliyo.
Hal mid ayaan kuu sheegayaa mudane Sanjee, middan waa dhaqan hore. Aniga nolosheedoo dhan ayaan ku weyn karaa, laakiinse haddii aniga saxsanahayna marnaba lagama yaabo qof madaxayga inaan hoos u geeyo. Doqonnimada haddeertan aad samaysay, qaabka aniga gurigeyga ku soo gashay, weliba alaabteeda aad u jijibisay, iyo weliba kheeladaad aniga magacayga aad ku soo qaadaysay, waxyaabahaasoo dhan aniga waan iska ilitirayaa. Laakiin qaladkan mar kale haddii aad gasho, aniga iska kii cafi, sababtoo ah xadkayga waan hilmaamayaa markaas. Haddana halkan waa isaga tagi kartaa, albaabkana waa dhankaas.
Adeerkayga dhankiisa aniga ayaa ka raaligelinaya mudane.
Armaan, meeqa waxyaabaad aad aniga iga raaligelinaysaana? Waxyaabuu sameey miyaad iga raaligelinaysaa? Mise Roohi waxyaabaad adiga aad ku samaysay? Mise Abiirada maskiinta waxyaabaad adiga ku samaysay? Waxay ila tahay hadeertan adiga inaadan ogeyn gabadhaas waxyaabaad adiga ku samaysay.
Shumaca waan soo daaray, dadka faqiirinta macmacaan ayaan soo siiyey, 11 jeerna wareeg ayaan soo sameeyey. Haddana maradan meeshaan aan ku xiray, imtixaankan oo ku guuleysanayaa.
Aniga hadda runtoo dhan waa sheegay, waxaana rajaynayaa oo xidhiirka Armaani aniga naga dhexeeya ayada inay aqbasho. Noloshiisa murugta dhan waa ka fogeynayaa, farxada dhammaanayninna waa soo gelinayaa. Waa ku baryaa.
Waxaan rajaynayaa Armaan murugadiisoo idil aniga gudashayna iga soo korto. Arrinta imtixaankeygana aniga ayaa xalinayo. Keliya waxaa igu filan asaga inuu faraxsanaado.
Fiidiya aniga waan arkaa sidaan madankaan u imaanay ilaa iyo hadda meel ayaad iskaga maqan tahay. Ii sheeg bal.
Hooyo, Abiraa iyo Armaan markay isfuraan, Roohi iyo Armaan annaga waa inaan isku guurinaa. Hooyo, adiga waad ogtahay Armaan weligiisa qalad inuusan gelin hooyo, markii laga reebo midaan aan guurka u guursaday Abiiraha. Annaga dhammaanteennana garab ayaan ku siinaa qaladkan inuu saxay isaga. Annaga dhammaanteenna asaga noloshiisa waa inaan ka fakarnaa hooyo. Anigana waxay ila tahay hadda Ruhi gabar ka wanaagsan inuusan helaynin. Hooyo, waa xasuustaa soo maaha Mansuuri? Mansuuri markaa joognay Armaan Ruhi ayaan u dooray aniga. Laakiinse adiga hadalkaaga dartiis hooyo ayaan aniga Roohid ugu dooray. Waxyaabaha markaas aniga aan rabayna Waxay la tahay hadda inay wanaagsan yihiin. Hooyo, Rohi iyo Armaan hal way labadooda. Haddana waxyaabahan haddii ay dhacayeen, dhibaatada ku jirta maxay tahay iyo xumaanta? Hooyo, aniga labadooda waxay la tahay iyaga